Siciid Cali Dacar oo ka mid odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray hadalkii shalay ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku aadanaa xubnaha cusub ee loo doortay Komishanka Qaranka Somaliland iyo loolanka xilligani ka dhex taagan axsaabta qaranka. Waxaanu carabka ku adkeeyey in hadalkii uu jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ku matalo beesha uu ka soo jeedo. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Maanta waxaan doonaya dhowr kelmadood ka idhaahdo, kelmadahaasoo ku saabsan hadalkii xalatay uu jeediyey ama shalaytay uu jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorka waxaanu leenahay hambalyo. Haddaanu nahay odayaasha Habar Jeclo, waxaanu taageersannahay, si mugliyo miisaan lagu taageersannahay hadalkaa uu jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Wuu nagu matelaa, wuu noo odhanayaa, waanu ku taageersannahay, waanaanu kula soconnaa. Waa biibo dhibcaan hadalkaa uu yidhi. Haddii qaab xusbi loo wada hadlayey, haddii qaab asxaabeed loo wada hadlayey, haddii laga beddelay, haddii beela laga dhigay, haddii shaadhkii laga saaray, ina riya raac dhagax kama dhalanin. Reer buu ka dhashay, reerkaa la socda, taageeraa loo sameeyey. Sidaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay ee baarlamaanka u ansixiyey ayaanu taageersannahay. Madaxweynahan weliba ku hambalyeynaynaa, madaxweynahan ku hambalyeynaynaa, baarlamaankan ku hambalyeynaa shaqadiisa ka qabsaday. Waxaa laga cunsuriyadaynayaa ee laga urinayo maanaan garanin. Faysal Cali Waraabe iyo Ciro maxay u magacaabi waayeen kuwa aan beeshooda ahayn, kuwa ka soo jeeda beelaha darafyada? War innagu isu dhugdhuglaynay, yaynaan isu dhuglaynin innagu yaynaan isu dhuglaynin, yaynaan koodh isu gashanin. Qolooyin halkan ka hadlayay oo sidii hooraaya nin hooraya reer Burco ahaa ay tamayey, waxaanu leenahay haddaa aflagaadootaan boqorka aflagaadaysaan, waxaa ka qaadi doontaan jawaaba hadalkiina ku habboon baan ka odhan doonaa. Annagu sidii hooraya oo hadli mayno, cidna caayi mayno. Waxaanu se leenahay hadalkaa boqorku Habar Jecluu ku matelaa, Habar Jecluu odaygeedii yahay, Habar Jecluu waxa weye kula socota. Cid ka daba hadlaysa iyo cid diidi karta iyo cid beenayn kartaana ma jirto. Waxaa weeye dadku dhaqan buu leeyahay. Waa boqorkayagii, waan ku raacsannahay, wuu nagu matelaa. Aad iyo aad iyo aad baa ugu hambalyayna.
Shucayb Kingish, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.